Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinni, waa barteenni, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Lakaha Media Baro. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin walaalaha qalbiga. Waxaan leeyahay soo dhadhawaada. Farahaasaa usi dhaqdhaqaajiya. Intaa kadib walaalayaal, runtii muuqaalka aan rabo inaan ka hadlo oo aan soo qaadanaya maanta waa muuqaal aada u xanuun badan, waa muuqaal murugo badan. Yaa horta annaga dhaxalka nooga dhigay? Waxaan waa yaabanahay gabdhaha Soomaaliyeed oo sharafta badan oo walaalaheena, yaa waxaan u sababay in mar kasta dhibaato noocaasa lagu sameeyo? War ragga raglamoodka gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood noocan ku samaynaya maxay yihiin? Dad damiir leh oo damqanaya miyaysan ahayn? War muuqaalkaa hadda intii aan fiirinayay oo daawanayay yaan waxaan arkay haddana mid kale. Ilaah baan idinku dhaarshaye, xaq Ilaahay ma tahay ragow? War ragow, xaq Ilaahay ma tahay gabdhaheennii, haweenkii innaga inala dhashay oo walaalaheen ahaa oo jeex innaga inaga mid ahaa, in waxaa xumaanta intaa la eg loo quuro? War macquul see ku noqon kartaa gabar Soomaaliyeed oo 17 jira oo uur leh in inta la kufsado la bireeyo? War sidee ku dhici kartaa gabar ilmo kuu dhashay oo ilmo adigu aabbe u tahay dhashay inaad inta kaxaysid gaari, inta kursi ku xirxirtid, haddana aad kow kaga siisid oo gaariga inta ku dhexirtid aad kaga tegtid? Ilaah baan idinku dhaarshay, dhacdooyinka isla maanta waxa dhacay oo ka dhacay Soomaaliya gabdhaha, anigu waxaan aaminsanahay inay tahay mashruuc inuu meeshan ku jiro, mashruuc kale in uu ku jiro, damiir laawe aan diin lahayn oo aan dadnimo lahayn oo aan bini aadamnimo lahayn oo aqoon iyo garasho midna lahayn baa horta inta badan waxaan samaynaya, 100% ragga samaynaya waa waxaan damiir lahayn oo damqasho lahayn oo bini aadan aan ahayn oo insaan ahayn oo aan innaba raganimo meelu soo marin weeye waxa horta samaynaya. Laakiin bal intaanan horta bal ka hor dhicin, bal horta muuqaalkan marka hore aynu wax yar bal daawano.
Waxaa nimid halkii ugu dambeysay nolosha Ubax Maxamed Yaxye. Ubax waxaa halkan yaalla dharkii ugu dambeeyey oo ay wadatay markii hooyadeed ay kasoo tagtay, sida hadda hooyadeed ii sheegtay. Halkan waxaa yaalla waa go-eedii ay hagoogneyd, xaabadii ay guraysay ayaa intaanoo dhan daadsan. Halkan waxaa saaran waa taakadii timaha madaxa ugu jiray, labadii kabood oo ay wadatay bartay yaallaan. Waxaa kaloo halkan yaalla, sidaa idiin muuqata, juwaankii ay kusoo xaaba doonatay iyo surwaalkii. Runtii waxay muujinaysaa caddayntan.
Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, waxaad arkaysaan waa gambadeedii, waa surweelkeedii hoosgashiga ah, waa go-eedii, waa jawaanka ay xaabada ku sidatay. Waa gabar 17 jira oo xaamilo ah oo uur leh. War ninka damcaya gabadhaas oo haddana toorrey ku biraynaya, war kaasi muxuu ka samaysan yahay? Waa qof nooceeya weeye? Ilaahay waxaan kaaga baryey afarta qibla bela kaaga soo dhacday oo bela kugu dhacday say kuguba dhacday, iimaankaa shaydaan kaa qaaday suu kaaba qaadiyey, bela kugu habsatay, belo kugu habsatay. Ilaah baan kuu baryey, damiir laawe ma damqado ah oo aan u damqan gabdhaha Soomaaliyeed oo aan hooyadii iyo ixtiraamayn. Waxa iiga daran markuu ka tegey maydkeeda, siduu sii socday guriga hooyadii buu galay. Hadduu u geli lahaa hooyadiisoo nin kufsaday oo bireeyay ka war, Ilaahay bela kugu sallid, intee in leeg buu damqan lahaa? Damqasho insaannimo, damqasho bini aadannimo, damqasho Soomaalinimo, damqasho kale midna kuma jirto. Iimaan baa shaydaanka saa uga dhiftay, iimaankii shaydaan baa saa uga dhiftay, dhog samadii kale aaday samada. Ilaahay waxaan kuugu baryey geedka aad hoos fadhidid kugu dun.
Halkan inaysan gabadhu naf kala tegin ayay muujinaysaa. Ridoo kale, sidoo kale waxaa yaalla meeshan dhiiggeedii iyo dhacaankeedii ayaa yaalla, waankii ay kusoo xaaba doonatay iyo surwaalkii. Runtii waxay muujinaysaa caddayntan halkan inaysan gabadhu naf kala tegin ayay muujinaysaa. Ridoo kale, sidoo kale waxaa yaalla meeshan dhiiggeedii iyo dhacaankeedii ayaa yaalla. Hooyo Xaliime Axmed Khaliif oo murugaysan ayaa nooga warbixisay iyadoo dul taagan goobtii gabadheeda lagu dilay.
Dareenka gabadha geeri iyo nolol mid baad helaysaa baan lahaa.
Haye.
Hadda geerideedii baanan hela.
Yaa ku heliyey socdaalkeeda halkan markaad?
Waxaa weli odaygii sodogeeda ahaa.
Sodogii wiilka qabay aabaheed baa kula socday?
Haa.
Markii aad halkan timid, see dareenkaagu noqday?
Waxba un waxoogaa baan si noqday, laakiin hadda waa hadda iyo markii haddaaban xanuun badan. Halkaan baa gabadha marka hore mindhaa qof ku qabsaday, kabacdina wata halkaa tagtay.
Rafashay ku tagtay.
Markaa madaxa kula jirta nagaarkeedkaasi ku dheganay.
Hooyo miskiina oo gabadheedii oo meyda u timi oo meel geed madaxa loo geliyey oo dharkii ka maqan yahay oo la qaawiyey oo la kufsaday oo la bireeyey, xag iyo xaggaba laga bireeyey oo naftu ka maqan tahay u timi. Maxaa ka filanaysaa? Maxaa ka filanaysaa? Hadalka ay hadlayso xataa waa isku dardarsan yihin. Waxaasaa waxaa la leeyahay wax rag dharkii gashan baa saa u galay. Ilaahay waxaan kaaga baryay geedkaa hoos fadhidaa kula go xiniyo dhaaf. Ninkan boqolle haddaa arki jirteen waa kan. Kanaa nin raga ah, kanaa boqolle ah kaamil ah. Waa gabadha sodogeed. Daawada geedkuu galo waa ka saaray ilaa uu ummadda hor keenay.
Xuseen Guuleed oo ahaa aabbaha dhalay wiilka qabay gabadhan dhimatay ee marxuumadda ah, kuna jiray diyaarinta arooskeeda oo loo mudaysnaa bilowga sanadka soo socda, ayaa isna waxa uu nagula hadlay goobta lagu aasay kadib.
Wayna biraysnayd. Waa gabadhaas, wuuna kufsaday gabadhaas sodogeed baana haa uur bay lahayd. Haddaa la raba in la arooso oo la dhiso. Aad iyo aad baan isku bedelay shucuurtayda haddeer saacaddan waa kacsanta, xaaladayda, amnigayga iyo hadalkayga midna ma saxsana. Tagay meydkeeda ayadaan isku duway, meydkeeda maryaheedaan ceshay, waan isku duway. Waxaan raadiyey oo isku taxallujiyey ninkii inaan baadi goobo raadkiisa meesha yimid, waan dabagalay, waxaan ugu tagay guri buu galay.
Haddaba dhegaysta, ninkaanaa idiin sharxayaa. Ninkan sodogeed weeye, wiilka gabadha qabay aabbihiis weeye. Ninkan gabadha meydkeedii, gabadhu reerka macnaha xaabay u doontay, xaabadii ay doontay bala alla kusalidkaas afarta qibla bela kaga soo dhacday baa helay. Okay, gabadhii waa dhimatay, meeshaasay dee ku dibooday ayay siday sheegayaan, oo macnaha meeshaasay habeenkii ku dhaxday dee meydkeedii yaallay. Subaxnimadii haddii la waayey gabadhii, meeshii baa loo doonay, gabadhii meydkeedii meeshii baa loogu tegay. Ninkani waa sodogeed, ninkani waa libaax, wuu raad qaaday. Caabudu Waaq waxay kaga fiican tahay iyo dee dhulalka dhulkaas dhan, macnaha ciidkaas oo dhami, dhulkaa ciidka ah wuxuu ku fiican yahay qofku tallaabada meeshuu dhigay waa la arkayaa. Habaar alla saar, waxaasoo dhan ba kuma xisaabtamin. Shaydaan baa iimaankii saa uga dhiftay geedkuduunkaas. Waxa dhacday, wuu ka daba tegey, saasuu usoo raad qaaday, raadqaad siduu u daba joogay wuxuu ugu tegey guriga hooyadiisuu galay shab. Haddana raadkii gurigaas wuu ka soo laabtay. Gurigaa gelitaanka uu galay baa Ilaahay ku kashifay. Kadibna suuqa isagoo jooga dhexdiisa baa laga soo qabtay. Taliyahaa sharxaya, laakiin waxaa geystay waa laba xiniyoodka. Garbaduub buu u xiran yahay. Ilaahay waxaan kaaga baryey belab kugu dhacday. Maxaa ka dambeeya? Daar keligaa kugu habsatay, keligaa kugu habsatay oo geedka hoos fadhidaa kugu habsay. Fiiris uu xiran yahay ayaan daranaa. Waa wiil yar, waa wiil yar oo isaga laftigiisu malaha waxaan siri waa 20 jir kama weynaa. Laa ilaaha ila Allah. Bal waxaa day waxaa wax geystay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nin la tuhunsana ah oo lagu eedeynayo dil gabar xaabad doonatay oo bannaanka magaalada uga baxday, oo muddo ilaa iyo saaka aan ku daba joognay oo raadkiisa aan qaadnay oo go'iisii iyo kabihiisii iyo guriguu galay iyo ilaa iyo meeshuu deganaa waan gacanta kusoo dhignay. Waxaan ku helnay go'aas gadaashiina ka muuqda waa go'ii uu xalay huwaday, kabihii uu watay oo uu tuuray, raadkii badnaa oo uu iska daba wareegay, gurigii hooyadiisa uu galay markuu ka baxay meesha gabadha uu ku kufsaday raadkii aan ka qaadnay guriga hooyadiisu galay, saa u daba joognay dusha koru aaday ilaa adigu ilaa marka dambe Ilaahay mahadiis waxaa waa kusoo guulaysanay inaan qabanno magaalada dhexdeeda laga soo helo.
Waayahay, Cabdikariin Axmed Bulxaan, raadiyaha.
Dhiiggii baa saa u wareejinayay, dhiiggii baa saa u wareejinayay. Waa cararay, xagguu maray, xagguu maray, marba geed buu fuulay, marba meel buu aaday, marba buur buu isku raray. Miyuu tegi karayaa? Dhiiggii baa laba dible saa ugu haya, laba dible, laba dible, garbaduub baa dhiiggii u haya.
Dhiigla socon waa dhaawacaa dila, horaa loo yidhi, dhiigla socon waa dhaawacaa dila. Waa kan hadde Ilaahay maxaddii waxa ah in la soo helay. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waa dulman yihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood dulmigaasay habeen iyo maalin dhex yaallaan. Waxaan kaloo idinku darayaa warbixinaa hadda akhriyayay, Laascaanood buur bannaankeeda nin gabar qabi jiray, gabadhu gabar yar bay u dhashay. Kadib iyadana waxaa la yidhi wuu kaxaystay, gaari buu nin saaxiibkiisa kasoo kaxaystay, kadibna gabadhii buu qaaday. Gabadhii hadduu qaaday, magaalada banaankeeduu geeyey, gaarigiibuu ku qaatay, kursigiibuu ku xirxiray, adigu waa dilay. Telefoon buu intuu eheladoodii ka wacay yidhi halow, ehelkiisii buu yidhi gabadhii waa dilay. Si kasta waa la yeelay, waa la doonay, gabadhii waa la waayey. Bal waxaa lays yidhi ninkani wuxuu sheegaya hala raajo, gabadhii waa la waayey. Waxaa la yidhi shirkadda telefoonka loo tegay, waxaa la yidhi telefoonkaas, telefoonkiibaa GPS kii baa lagu baaray, markaasaa la yidhi halkaasuu yaallaa. Ninkii gaariga lahaa oo isaguna raadinaya iyo wixii o dhan, dadkii o dhan meeshii baa la isugu tegay. Spare furo spare oo kale buu ninkii keenay baa la yidhi. Waa fureen, gabadhii oo meydaa loogu dhex tegay. Taasi muuqaal ma laha, laakiin warbixin iyo gabadha sawirkeedii iyo social media la dhex wado waa aragteen baan u malaynaya. Marka dhacdooyinka mar walba taagan oo gabdhaha dhibaatooyinka loo geysanayo, waxaanu codsanaynaa insha Allahu tacaala oo rajaynaynaa inay maraan dariiqii Caasho Ilyaas la mariyey. Caasho Ilyaas gabar yar bay ahayd, niman baa ku xadgudbay, mudankay lahaayeen baa la mariyey. Soomaalidu waxay aaminsanaayeen sida saxda ah oo shareecada Islaamku qabto waa 150 magto, laakiin markii shareecada Islaamku ay ku hadlayso naftii nafdishaa waa diliin. Mag ahaan waa kala badan yihiin, laakiin oo haddii diyo lagu heshiiyo, laakiin hadday diliin noqoto annafsu binnafsi weeye, naftii nafdisha waa loo dilayaa. Marka waayadii hore dee kolba intii hadda intii burburku jiray waxaa la dhihi jiray xalxaal mastuur baa lagu dhamayn jiray. Qisooyin aanu ka sheekaynayno xataa waa nagu aragteen oo gabadhii ninkii kufsaday xataa lagu sii meherinayo. Laakiin kuwani waxay dheer yihiin waaba kawba, gabadhii waaba kufsadeen, haddana waa sii dilayaan. Caasha Ilyaas, gabadhii kaleeto Burco lagu dilay, gabadhii kale oo lagu dilay Boosaaso, gaariga lasii marsiiyey, tii dabaqa laga soo tuuray, war mid kale oo Caynaba lagu dilay oo ilmo yar ahayd. War laa ilaaha ila Allah, Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliyu degto o dhan waa waasheen. Waxaan marka waxaa looga rayn karaa labadii nin oo Caasho Ilyaas dilay intaasaa laga jaray. Kii gabadha Burco kula dilayna subax dhaweyd baa la isdhaafiyey, isagana madaxaa laga jaray. Kuwanna insha Allahu ka jara madax kan midkaan maaragta dhaafiya, isagana ununka waa in la gooyaa. Ninkii gabar Soomaaliyeed waa hooyada. Bal habaar allasaarkaasi intuu gabadhaa miskiinta ah ku mashquulsanaa, hadduu soo noqon lahaa hooyadiisoo bela ku habsatay ka waran? Ilaahay idankii bela keligaa kugu habsatay. Bal haddii uu imaan lahaa hooyadiisoo masiibadaas haysata ka waran? Imise in la eg baa qalbigu dhaawacmi lahaa. War gabdhaha Soomaaliyeed waa ina dhaleen, waa inala dhasheen, waa dhalay, waa inoo dhaxan. War aynu u naxno dumarka Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed aynu u naxno. Reer Caabud Waaqna waxaan leeyahay kan dariiqa saxda insha Allahu tacaala mariya. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nooli kulanteed.